Dowladda Itoobiya ayaa iska diiday soo jeedin uga timid dowladda Suudaan oo ahayd in arrinta biyaha webiga Niil ay ka wada xaajoodaan afarta dhinac ee Qaramada Midoobay, Yurub, Midowda Afrika iyo dowladda Maraykanka. Diidmada Itoobiya ayaa imanaysa xilli saddexda dal ee arrintaa isku haya oo kala ah Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay ku guuldaraysteen in ay xal ka gaadhaan muranka ka dhashay biyo xidheenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Sagal Guure, Telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.